Waa maanta iyo barnaamijkeenii Hal Buug iyo Labadeenna. Maalin hore waxaanu halkan idinka soo gudbinay barnaamij laba buug iyo labadeeda ahaa. Maanta waa hal buug iyo labadeeda. Buuggan aan maanta halkan ku hayno waxaa la idhahdaa, versionkiisa Englishka waxaa la idhahdaa Steal Like an Artist. Waxaa buuggan turjumay Cabdisalaan. Cabdisalaan, waxaan aad u xasuustaa 2020kii mar adoo buugga soo akhriyey intaanad weli turjumin aad buugga iga sheekaysay oo aad nooga sheekaysay buugga iyo waxyaalaha ku jira iyo curinta waxyaalaha uu ka sheegaya aanan hore u ogeyn oo aan buuggaas akhriyey. Kadibna haddana waxaan mar kale nasiib u helay in buuggii oo aad turjuntay aan mar kale isagoo versionkiisa Soomaaliga akhriyo. Marka waxaan doonaya ugu horreyn inaan ku weydiiyo bal buuggan iyo saad marka hore isku hesheen iyo xaggaad iska soo qabateen.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Horta buuggan oo ku soo biiray buugta cusub ee afka Soomaaliga ku qoran, weliba kuwoga lasoo turjumay, runtii field ku cusubna oo field xiiso badan oo fieldka hal abuurka iyo fanka iyo creativity-ga. Marka hal abuur la yidhaha, inta badan dadkeena gabayga iyo suugaantun baa kusoo dhacaa, laakiin hal abuurka nolosha qeybaheeda ku saabsan ayuu buuggana ka warramayaa. In buug la turjumaa ma fududa, Cabdirasaaqow, laakiin buuggani waa buugga igu riixay anigoo qoraaladii hore sameeyey maqaalayo waxyaaba kooban ahaayeen inaan turjumo igu riixay, macnaa xiisaha uu leeyahay. Marka sidaan isku helnay waxay ahayd ninka odayga ee buuggan qoray, Austin Kleon baa la dhahdaa, waa nin Maraykana oo farshaxamiiste ah oo dhalinyaro ah. Waxaana cajiib ahayd sida uu igu riixay, siday cajiib u tahay, waxaa cajiib u ahayd sida isaga laftarkiisa uu farshaxanka ku bilaabay. Markuu ka sheekeynayo, isagoo ilaa yaraantiisii baa waxaa dhici jirtay wargeysyada iyo maqaalada ay waalidkii soo iibsadaan ee New York Times iyo Financial Times iyo, magaranaysaa, kuwa noocaasa, Wall Street iyo wargeysyadii noocaa ee inagana Geeska iyo Jamhuuriye iyo ay noola mid ahaayeen ee soo bixi jiray, ee xaafadooda la keeni jiray, ee rasaysnaa, ee ma garanaysaa ooli jiray, baa waxa dhacday intuu soo qaado uu qalinka madow ee samuuradda lagu qoro ee markerka mariyo, baa wuxuu ka tegi jiray halkaana erey, halkaana erey, halkaana erey. Inta uu masaxa mooyaane ereyada kale soo hadha ayaa ama xigmad noqon jiray ama wax lagu qoslo noqon jiray ama noqon jiray, ma garanaysaa, gabay ama sugaan, waxyaabaha noocaas. Deetana wixii uu ka helay online buu kusoo post garin jiray. Dadkiiba markaa emailo badan iyo fariimo badan baa u yimid oo sheegaya waxaan inay tahay wixii ugu horreeyey ee uu isagu sameeyey, yani inuu hal abuur cusub la yimid.
Aad iyo aad.
Kadib hal abuurkii cusbaa dib buu u raacay. Markaa markuu dib u raacay, wuxuu ogaaday isaga 1920kii iyo waqti noocaas inuu jiray isna nin farshaxamiiste ah oo wargeysyadii waqtigaa soo bixi jiray intuu masaxo ereye kasoo reebi jiray, ereyadaas kuwiisan si lamid ah ay qosol waxyaaba noocaasa noqon jiray. Haddana dib uu sii raacay, wuxuu ogaaday in 1700 iyo waqti kasii horreysay uu nin kale oo jiray isna gabyaaya ama sugaanyahana oo saasoo kale samayn jiray. Marka halkaa waxaa uga soo baxday in waxan aanay ahayn wax uu isagu hal abuuray oo uu curiyey, laakiin ay tahay wax jiray oo nolosha soo jira, soo taxnaa, laakiin uu wax ku daray. Marka waxaa halkaa ka soo saaray in aanay jirin fikradaha iyo hal abuurka marka la sheegayo inaanay wax dhammaanteed cusub aanay jirin, laakiin fikradaha ay ka yimaadaan fikrado kale oo isku biiray, fikrado horoo jiray oo wax lagu kordhiyey, wax laga bedelay iyo waxyaaba noocaasa.
Waxaa jirta, Cabdisalaan, oo marka laga hadlayo dhinaca halabuurka, oo sidaad hore aduna aad u sheegtay, halabuurku aanu ahayn keliya taa gabay iyo sugaan inaan looga fikirin, ay tahay wax kasta oo la halabuurayo oo nolosha dhinacyadeeda kala duwan la xiriiri kara, oo uu qof halabuur noqon karo hadduu business halabuuro, haddii uu waxyaalo kale oo teknolojiyada halabuuro, wax kasta oo qofku la yimaado oo creativity-ga ku saabsan buu halabuur ku noqon karo. Waxaa jirta waxaa la dhahaa hal abuurka dadka ka fikiraya ee doonaya inay hal abuur yeeshaan badanaa dadka waxa ka baqaan baa la dhahaa hadday wax hal abuuraan in waxaas noqon waayo wax cusub oo uu noqdo wax hore u jiray oo hortii la sameeyey. Waa run, wax kasta oo aad isleedahay samee waa la sameeyey, laakiin sidaad adigu samayn lahaa cidnoomay samayn, waayo adigu qof gaaraad ka tahay dadka dunida oo dhan. Ilaa maalintii adduunku bilaabmay wax la sameynayay haddii aad samaysid, waxa laga yaabaa inaad u samaysid si adiga kuu gaar, taasina ay noqoto waxa cusub ee adiga lagugu soo majeeranaya laga helay.
Aad iyo
Tusaale ahaan haddaan halkaad yara tusaaleeyo, waxaa jirtaa dee sidii weligan dadkan waxay aad u yaqaanaan gabayga, weligeed waa la gabayey, haddana abwaanka cusub ee soo baxaya kamay celinayn inuu gabay sameeyo 100 gabay baa hore loo tusaale waxa laga yaabaa hal mawduuc ku wada saabsanayn, laakiin markuu sameeyo uu isaguna fartiisa gaarkaa yeelanayay oo hal abuurka halkiisa ka soo gelay, waayo isagii baa qof gaaraa.
Aad iyo aad wax isugu soo koray. Marka Cabdirasaaq, oo buuggan Fanka Curinta dhowaan baynu September baynu rajaynaynaa inaynu kusoo bandhigno magaalada Hargeysa, sidoo kalena uu gaadho magaalooyinka kale. Waxaanu aad iyo aad muhiim ugu yahay qof kasta oo doonaya inuu irbad ama tallaal curineed uu ku duro, ma garanaysaa, shaqadiisa, hawlihiisa shaqo, shaqadiisu ama ganacsi ha ahaato ama sugaan iyo creativity ha ahaato ama ha ahaato maamul iyo, ma garanaysaa, hogaamin, wax kastoy tahayba curintu waa u muhiim guud ahaan nolosha qeybaheeda kala duwan. Marka buuggani guud ahaan nolosha qeybaheeda kala duwan ayuu, ma garanaysaa, tallaal u yahay curineed inuu dib ugu diro. Waayo waxa wuxuu isku keenayaa qofka iyo curinta oo ku kala dhacay cadeedka soo bax iyo cadeedka dhac, ay kuna kala tuurtay kutiri kuteenta sheegaysa in keliya ay wax curiyaan ama halabuur ay leeyihiin dad xilli madow meel madow galay, ummadana, ma garanaysaa, ka dhuuntay muddo dheer, kadibna soo saaray fikrado waaweyn oo, ma garanaysaa, dunida bedela. Laakiin qof kastaba shaqadiisa iyo nolol maalmeedkiisa inuu halabuurnimo ku dari karo ayuu sheegayaa. Taas markaa wuxuu daliilinaya, wuxuu soo saaray waxa la idhaahdo hidasidaha fikradaha. Sida ibni aadamku hidasida u leeyahay ayay fikraduhuna hidasida u leeyihin. Marka hidasidaha fikraduhu waxa weeyaan qofku uma baahna inuu completely ama waxa weeyaan dhammaanteed wax cusub uu keeno, sidii imka aad sheegaysay, laakiin wuxuu u baahan yahay just inuu helo waxyaabo hore oo wax ku dhisi karo oo wax ku dari karo.
Aad iyo aad. Cabdisalaanow, dee buuggu horta wuxuu sheegayaa in 10 arrimood oo curinta ku saabsan buu sheegi doonaa oo aan laga yaabo badanaa inaan dadku ogeyn, oo waxa isku dayayaa markaa tobankiiba dadka u sheegi mayna, akhristaa iyo buuggu way kulmi doonaan insha Allah oo iyagaa tobankaas ka sheekaysan doona. Laakiin adigoo aan faahfaahinin, haddii laba iyo saddex tobankaa arrimood aad xusto un ciwaanka oo aanad hoos ugu degin.
Fikradaha waxaa ka mid ah qofku wuxuu leeyahay waa inuu wax ka tago si uu wax u helo. Waxyaabaha la isku raacsanyay dunida waxaa ka mid ah qof kasta oo wax curiyey oo wax sameeyey oo wax soo kordhiyey oo ama wax, ma garanaysaa, meel fiican gaadhsiiyey, wuxuu ka tegey baa jira. Macnihii muxuu adiga arkay joogtaynta iyo qofku inuu hal shay xoogga saaraa bulshadeena aad ba ugu yartay. Marka halabuurnimada iyo curintu waxay qayb ka tahay qofku inuu waxyaabo badan oo jiidanaya oo weliba imika aad u badan marka teknolojiyadda la joogo inuu ka tago oo hal wax uu isku koobo ayaa ka mid ah.
Cabdisalaanow, adaa ku haystee, waxaa jirtaa waxaa la dhahdaa ideaska ama hal abuurnimadu sideeda waxay ka timaadaa fikrad, fikraddaas oo aad doonaysid inaad la noolaatid oo aad la rafiiqdid halka aad isla gaadhaanba. Markaas fikraddaas ugu horreyn markay kusoo booqato waxay marti kaaga tahay in waxa ay kaa dalbanaysa aad la gaadhid oo deal aad wada gelaysaan ama contract oo kale weeye markay fikrad kusoo booqato. Waayo fikraddan sabab adiga kugu soo dhacday baa jirta. Haddii aad adigu markaas la shaqayn kari weydana way kaa wareegaysaa, qof kale ayay markiiba u wareegaysaa.
Aad iyo aad. Fikradaha kale cajiibka ee buugga cutubiyadiisa ku jira waxaa ka mid ah waxaa la dhahdaa qofka hal abuurka waxa weeyaan waa ururiye. Macnihi qofka hadduu doonayo inuu wax la yimaado waa inuu wax ururiyaa. Marka wuxuu ururinayaa ayaa qofka ka soo noqda. Sida caadigaaba qofku waxa uu time waqtigiisa siiyo uu dareenkiisa u jeediyo ayuunbuu, ma garanaysaa, reflectionkeeda ama falcelinteeda sameeya. Marka qofka hal abuurkii hadduu fikrado wanaagsan urursado, buug wanaagsan akhriyo, meelo wanaagsan booqdo, waxa ka soo noqonaya wax wanaagsan baa ka soo noqonaya.
Buuggana saan rajeynaya wuxuu ka mid noqon doonaa buugaagta qofka wax fiican ku biirin karaa. Waxaad iiga warantaa marka buug aan doonaya inaan turjumo, horta process sideeba sideedaba loo maraa in buug la turjumo?
Horta buuggan wuxuu baruun in buug aanad turjumi karin haddii aanad jeclayn. Waayo shaygu haddaan aanad jeclaan aanu kugu riixin, maadaama waxaan waxa weeyaan maaha buuggu, ma garanaysaa, weedho iyo, ma garanaysaa, iyo kelmado lasoo rarayo, laakiin waa fikrado iyo adduun arag lasoo rarayo. Adduun araggaa sida keliyaad ku soo rari kartaa waa inaad xiisaynayso, jeceshahay. Markaa xiisaynta jeceylkaas inaad aad u fahantay keenaysaa. Haddaad aad u fahantana inaad si fudud markaa dadkii kale u fahansiin karta, iyaduna ku fudaydin kartaa. Markaa waxaad jeceshahay unbaad turjumi kartaa.
Waxaanad jeclayn ma jirto dhe?
Waxaanad jeclayn hal bacaad ugula sameeyay kaa noqonaysaa kelmado iyo, ma garanaysaa, inaad weedho soo turjuntaa laga yaabaa. Laakiin shayga markaad xiisaynayso ee uu isagu kugu riixa inaad turjunto, Fikradihiisii ayaa laga yaabaa waxba inaad si fudud u sheegi karto. Marka buug la turjumaya dee kelimaad lama turjumayo, waxa la turjuma, ma garanaysaa, fikradaa la turjuma.
Caadi ahaan, Cabdisalaanow, buuggani dadka noocee buu caawinayaa? Ma ardayda, ma dadka businessmanka, ma dadka fieldkee ku jira buu buuggani caawin u noqon karaayo, runtii ka faa'idi kara buuggan?
Qoraaga buugga ayaa waxaa cajiiba waxyaabuhu hordhaca ku sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu odhanayaa erey buu leeyahay la yidhaahdo "Taladu waa taariikh" buli. Macnaa qofku hadduu talo kuu sheegayo, inta badan inaad aragti mooyaane, qofku markuu talo kuu sheegayo wuxuu soo qaataa taariikhdiisii hore ee nololeed ama wax isaga kusoo dhacay ama wax cid kale ku dhacay. Marka buugga berigii hore u qorayey qoraagu wuxuu islahaa waxaa keliya ku wanaagsan yahay dadka ku dhex jira halabuurka, ama suugaan ha noqoto ama farshaxan ha noqoto ama, ma garanaysaa, filim ha noqoto ama riwaayad ha noqoto ama industriga noocaas. Laakiin wuxuu ogaaday in dhinac kastoo nolosha ka mid ah, qofku shaqo kastuu hayo, waxay doonta ha noqoto, macallin ha noqdo, askari ha noqdo, ma garanaysaa, tababare ha noqdo, ganacsade ha noqdo, maamule ha noqdo, hogaamiye ha noqdo, siyaasi ha noqdo, hal abuur inaad ku darto shaqadaada waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Hal abuurku waa bridgeka isku xidhaa caqabadda qofku uu ka gudbayo. Qofku halkan uu taagan yahay, caqabad baa halkan jirta iyo challenges iyo dhibaatooyin baa jira, halkanna waa halkii uu doonayay. Labadaa buundada uu kala raacaya waa inuu hal abuur la yimaado.
Ugu dambeyn, Cabdisalaanow, waxaan kusoo xidi lahaa in buuggan uu soo bixi doono dhowaan, Sebtembar uu soo bixi doono horaanteeda, buuggana laga heli doono magaalada Hargeysa oo aanu kusoo bandhigi doono.
Aad iyo aad.
Oo buugga hadduu annaga nagu kalifay inaan versionkiisii Englishka akhrino, kadibna Cabdisalaan soo turjumo oo aan buuggii soo saarno oo aan usii fudaydino dadka aan luuqad kale ku akhrin karin ama leh luuqad kalena waanu ku akhrin karnaa, laakiin waxaan doonaynaba afkayga inaanu kaga dharagno oo aanu si fiican u fahanno. Waxaa xusid mudan in buuggu sida loo turjumay aanay ahayn un in aan soo turjumno weedhihii unan weedho Soomaaliya ka dhigne, si contextka aan ku noolnahay iyo waayaha aan ku noolnahayna Deegaanka waafaqsanna loo turjumay oo si wanaagsan oo markaa aad aad u fahmi doontaan, insha Allah.
si deegaanka waafaqsan. Dunidana dee buuggu wuxuu ka mid yahay buugta loogu iibsa badan yahay. Waxaa loo turjumay ilaa 21 luuqadooda hore. Luuqadda af Soomaaligu tii 22aad bay noqonaysaa, Carabiga, Turkiga, Ruushka, magarasa, afaf badan oo noocaas ayuu buugga loo turjumay. Nasiib baanu yeelanay inuu buuggu inuu luuqadda Soomaaligana uu runtii noo ogolaadaan inaynu turjumno oo ay qoladii madbacaddu ina siiso. Waxaan kusoo xidhaynaa inta ugu dambeysa ee, magaranaysaa, buuggu waxyaabaha ugu dambeeya ee uu kusoo xidhayo. Maxaa xiga buu odhanayaa. Waa pageka ugu dambeeya ee buugga. Noqo deeqsi in alla inta aad awoodo, balse mar kasta dantaada u ahaw bakayl. Waa qoraaga buuggu erey uu yidhi. Marka sideed qodob buu sheegay. Waxaa odhanayaa: luge oo socod samee, bilow fayl aad ku ururiso fariimaha wanaagsan, booqo maktabadaha wax akhri, iibso buug yare iyo qalin oo isticmaal, samayso tusa taariikheed ku gaara, xabad buuggana u hadiye saaxiib, qoraallo kooban samee oo noloshaada ku saabsan, yara seexo, naso. Waa sideedda qodob ee ugu dambeeya, magarasa, pageka ugu dambeeya buugga ku jira.
Markaa saaxiib, aad baan idin salaamanaa, waanu yara seexanaa, waanu nasanaa. Aad baa umahadsantihiin.